Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu, saxaabigii ugu dambeeyey 30kii maalmood yaan ku nimiday. Macnaheedii ma aha saxaabatu rasuulillaahi inta loo tarjumo keliya unbaa fadli kale ma ah. Ragga aanu soo tarjumnay dad oo ka fadli badanna waa jiraan, dad la simanna waa jiraan, laakiin kelimaadkii 30 maalmood waaye Ramadaankii qaar ka mid ah baan dooranay. Waxaana dooranay inaan tanwiicino oo qaar mathalan khulafaa raashidiin qeybaan ka soo qaadanay, cashara almubashariin qeybaan ka soo qaadanay, dadkii qiyaadada iyo jeeshka hogaamin jiray oo sida oo Abu Cubayda iyo Sacd ibn Abi Waqaasaan ka soo qaadanay, qaarkii xadiidka lagu yaqiin sida Abu Hurayraan ka soo qaadanay, qaarkii shicirka lagu yaqiin waa kaa waa qayqaybinay. Ma aha dadka laga aamusay inay kuwan ka hooseeyaan, ha u malayn. Cabdullaahi bnu Cabaas abtir dheer uma baahno. Huwa Cabdullaahi bn Alcabaas ibni Cabdilmuddalib, Cabdullaahi bnu Alcabaas ibni Cabdilmuddalib waaba dhammaatay. Nebiga wuxuuba kula kulmay ibni Cabdilmuddalib you kula kulmay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ibnu cami rasuulillaah, nebiga adeerkiis wiilkiisi waa Cabdullaahi bnu Cabaas. Hooyadiis Umulfadli Lubana a la yidhaahdaa, waxay la dhalatay Maymuuna bint Alxaarith, nabiga zawjadiis. Intana ilmo adeer buu ibnu cami rasuulillahi ku yahay, intana zawjada nebiga calayh salaatu salaam yaa habaryartiisa ah. Fiiri meesha uu ku dhex jira, arag, meel aada u qiimo badan waay. Ibnu Cabaas waxaa la yidhaahdaa yacni nin intuu qurxan yahay buu qurxanaa, liannahu waxaa weeyaan jadduhu ama ibnu camihi waxaa weeyaan waa rasuulullah. Waxaa la yidhi kaana jamiilan, xataa Cataa ibna Abi Rabaax uu ka yidhaahdo markaan arka buu iri dayaxa oo 14 joogo waxaan soo xasuustaa wejiga Cabdillaahi ibni Cabaas buu iri, quraxdiis oo reer Bani Haashim quraxda waa lagu yaqiinay. Ibnu Cabaas waxaa lagu dhalay bishicbi Bani Haashim markii Carabti ay go-aamisay in reer Bani Haashim iyo Bani Mutalib la go-doomiyo oon waxna laga iibsanin lagana guursanin ee meeshaas lagu daayay, meeshaasuu ku dhex dhashay. Wuxuu dhashay nebigii hijradii intuusan gelin 3 sano ka hor. Marka nebiga markuu dhimanaya 13 sano yuu jiray. Nebiga wuxuu la saaxibay sidee, waxaa la yidhahda 30 bilood, yacni 3 sano oo wax yar dhiman yuu nebiga musaaxabo la ahay, liannahu ghaswatu fatxi Makka wixii ka dambeeyey bay hooyadiis iyo aabihiis ay Madiine u wareegteen. Nebigana markaa 2 sano wixii iyo xoogaa bilayaal buu noolaa. Intaasuu Ibnu Cabaas nebiga la jiray calayhi salaatu wasalaam. Ragga oo Ibnu Cabaas aada u ictimaaday waxaa ka mid ah Ubay ibni Kacb iyo Zayd ibni Thaabit oo dadka Qur-aanka ugu cadcadaay ahay wuu Qur-aanka ku dul akhriyay. Ayib, waxaa la yidhahdaa Ibnu Cabaas intuu nebiga aanan maxaan ku irahdaa Maka uusan qabsanin dadka hore usii islaamuu ka mid ahaa. Wuxuu yiri aniga iyo hooyaday min almustadcafiin aan ka mid ahayn oo aan soo bixi karin, oo Madiinana islaamka kuwa Ilaahay u yiriyey Madiina dagaal yaan aan Maka lagu qaadin, dad mustadcafiinoodan ogeynaa ku jirta, marka dadkaasaan ka mid ahayn buu yiri. Ibnu Cabaas haddii ammaan uu leeyahay waxa ugu weyn ana nabiya dacaa lahu bilfiqhi fi ddiin wa an yufaqihahu fi ddiin wa yucallimahu alta'wiil, wa dacaa lahu ayda an yucallimahu alxikmata maratayn. Nebiga ducadiisana waa xaqiiqa, axaadiis saxiixa qaarkeed fi saxiixayn ay ku jiraan yaa nabiga calayh salaatu wasalaam ou ri allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Cinda Albukhaari allahuma callimhu lkitaaba. Kitaabka Ilaahay haduu Qur-aanka haddii lagu bara fiqigiisa iyo qiraa'adiisa labadiba. Ducadaas wuxuu ku mutaystay Ibnu Cabaas habeen habeenada ka mid ah buuri guriga habaryartiis aaday, asigoo uula jeedo Inuu nebiga siduu habeenkii u cibaadaysana, lianno maalinta kale nebiga waa lala joogaa, wuxuu qabanaa waa la arkaa, laakiin gurigiisa wuxuu ku qabanaa lama ogo. Marka dad badan baa waxay rabi lahaayeen nebiga markuu xaasaskiisa gurigiisa salaatuleyl say tahay. Ibnu Cabaas wuxuu doonay, maadaama ixdaa zawjaati rasuul ay tahay khaaladiisa, khaaladana maxram ay u tahay, iyo wuxuu isku aadiyey maalin uu nebiga khaaladiisa Maymuuna la joogo. Ibnu Cabaas waa baxay, nebigu marti u noqday. Qol hal qoloo yaray lahayd, qolkiibuu dhinac kala jiiftay bas. Ibnu Cabaas wuxuu iri nebiga waa soo kacay saqdi dhaxa markii la gaaray buu kaniifkiibuu galay ama musqushii buu galay, waa soo xaajo kuntay. Ibnu Cabaas wuu ka faa'iidaystay. Nebiga markuu kacay asna waa kacay, biyuu u soo raadiyey, biyihii uu kuweyse qaado lahay. Iyo wuxuu arkay nebiga markuu ka soo baxay musqushiba iyadoo biyihii iyo gambarkoodii meesha u yaaleen. Markaasaa biyahan yaa ii dhigay? Nebiga wuxuu lahay biyo aad raadsatid oo meelahaas ay wax ka raadsatid. Markaasaa Ibnu Cabaasaa dhigay, anaa dhigay buu yiri. Nebiga markaasuu u ducey: "Allaahuma callimhu lkitaab, allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, allaahuma callimhu lxikmata," buu yiri. Intuu isoo dumay uu sadrigiisa nebiga i saaray xabadkiisa uu yiri: "Allaahuma callimhu lxikmata." Fiir, intaa yar buu ku helay. Sideedaba waxa weeyaan dadaala wax kasta a sabab loogaga dhigaa. Waxaan fadaaishaad u jeedo dadkan waaweyn ay wada heleen min faraaq ma aha. Qofku waa inuu isdhibaa. Sideedaba waa inaad adiga isdhibtaa, kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Hadda Ibnu Cabaas fursadaasuu ka faa'iidaystay, qaniimadaas weyn oo aan la koobi karin ou helay. Taas waxay dhalisay aclamu nnaasi bikitaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, bikitaabi illahi tabaaraka wa tacaala inuu noqdo. Ibnu Cabaas nebiga intii uu la noolaa wuxuu ka bara kara wuu ka bartay. Markuu nebiga dhintay wuxuu arkay wax badan inay dhaafeen, liannahu lamid ma tihid nin 23 sano nebiga la socday iyo adigoo 3 sano wax oo ku dhow aada nebiga la socday, isku cilmi noqon maysin. Marka waan fikiray buu yiri, waxaan ogaaday cilmi rasuulillahi cinda alansaar, nebiga cilmigiisa ansaarta inay faraha ku hayso. Marka waxaan go-aansaday buu iri mid kasta gurigiisa inaan ugu tago oo aan idhaahdo: "Wixii nebiga ka maqashay ii sheeg." Marka qaarkeed waxaa dhacaysay buu iri ninka ansaariga intaan u tago yaa waxaa laygu leeyahay waa hurdaya. Marka masalli yaroo aan watay buu iri yaa aqalkiisa hortiisa intaan iska dhigto yaan iska saaxanay buu iri, anigana meesha ama aan fariisanay, dabaysha markaa igu dhacaysay buu iri. Markuu soo baxo ninkii saxaabiga ahaa ou arka anigoo hortiisa fadhiyo, ou leeyahay: "Limaada tafcal dalika ya bna ibni cami rasuulillaahi? Haddaad ii sheegi lahayd hurdada waa leeya kici lahay, waana kuu imaan lahay." Liannahu qadaris buu leeyahay Ibnu Cabaas, waa nebiga qaraabadiisa. Nebiga qaraabadiisa waa qadarin gooni ay ba nagu leeyihin. Qul laa asalukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba. Marka waxay waaba kuu imaan laheenaa layidhi, haddaad gurigaada noogu yeertay xataa waa kuu imaan laheen. Markaasuu Ibnu Cabaas dadka wuxuu tusinayay alcilmu yu'taa ilayhi walaa yaati, inay tahay nimaad wax ka baranaysid inaad u yeeratid ma aha, adiga inaad u tagtid waay. Sidaas buu Ibnu Cabaas cilmigii ansaartoo dhan buu soo aruursaday. Abu Hurayra iyo keyrkiis yuu la fariistay habeen iyo maalin uu cilmiga gudbinayo. Sideedaba saasaa wax lagu gaaraa. Imaamu Albukhaari wakayru waxay yidhahdeen: tunaalu limaamatu fi ddiin bisabri walyaqiin. Haddaad rabtid inaad diinta imaam ka noqotid, sabarna waa in lagaa helaa, yaqiin oo iimaan ahoo buuxsan oo islaamka aad ku qanacsan tahay in lagaa helaa. Wajacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sidaas waa a'imaan ka yeelnay buu iri Ilaahay diinta oo loogu daydo, lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadkeenana ay yaqiiniyeenoo shaki iyo wax lamid ayna soo raacin. Fiiri marka, tunaalu limaamatu fi ddiini bisabri walyaqiin. Marka Ibnu Cabaas asoo nebiga qaraabadiisa keliya kuma kaaftoomen, Low kaana hada waxdahu uu cilmi aqoonin, meeshaa lagu dhaafi lahay, aqdaamtaa mari lahayd, lugaha lala dul mari lahaa. Laakiin waa karti iyo dadaal buu geliyey, cilmi buu bartay, dadkii oo dhan ay u soo baxday. Maalmaha ka mid eh waxaa la yidhi Ibnu Cabaas oo waryaa kaale cilmigan aan baranay, waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mid in noola baahday. Ninkiyaa ku qosloore, Ibnu Cabaasow, ma adaa cilmi lagaaga baahanaa buuri, waxaan oo kibaar saxaabati rasuulillahi meesha ay joogaan. Marat alayaam, marat alayaam, saxaabadii bedigood way wada dhinteen. Ibnu Cabaas iyo ninkii iyaa isku soo haray. Wuxuu arkay dadkii oo Ibnu Cabaas u soo qulqulay oo meel kaleba aan ku hakanaynin, limaa cindahu min alcilmi. Waa xasuustay maalinkii marka kelimadii uu yiri. Sideeda maanta haddii dad badan oo kaa cilmi badan ay joogaan, waxaad gaari doontaa maalin adiga dadka aad ugu cilmi badan tahay. Marka naftaada waxaa la rabaa inaad juhdi weyn ku bixisid oo aada dadaashid. Marka Ibnu Cabaas asoo nin yar ah yaa wuxuu gartay inuu nebiga marti u noqdo guriga khaanadiisa habeenka uu joogay. Marka wuxuu noo soo naqliyay habeenka nebiga markuu istaagay ou salaadusha bilaab, anna waa soo weyse qaatay buuri. Markaasaan bidaxda ka istaagay, nebigoo salaada ku jira intuu madaxa i qabto i wareejiya, midigta i fariisi buuri. Wuxuu noo wariyey nebiga 11 ragca inuu dushiy. Dad yaroo cawaamil culamaa ahoo waxba aana kala aqoonin yaa waxay u maleeyaan xadiid oo nebiga qiyaamu leylkiisa 11 ragcay ahaan jirtay inay Caaisha keliya ay warisay. Ibnu Cabaas fii saxiixi Muslim min xadiidi fii beyti khaalatihi Maymuuna sidaasuu ku wariyey. Umu Salama warisay inuu nebiga 11 ku witri jiray. Waa shay ashbah bilmutawaatir. Marka sidaas baa dadka ay u dadaali. Asoo yar caqligiisa u gartay in maxaan ku iraahdaa inuu nebiga gurigiisa marti ugu noqdo ou cilmigaas dadka u soo naqliyo. Waxaa la yihi maalmaha maalmo ka mid e yaa Cumar bn Khadaab dadka waaweynu ashyaakhda ah markuu tala weyn ay timaadiyuu kulmi jiray oo yihi taladaanaa taalle wax keena. Ibnu Cabaas waa loo yeeri jiray. Dadkii way ka caroodeen. Waxaa la yidhi wiilal asiga la mid ahaan lahaa jirnay. Fii saxiix Albukhaari qisada way ku taallaa. Wiilal asiga la mid ahaan leenahaye, see Ibnu Cabaas oo yar aad u soo gelina ilmaheynina aada ugu soo tagtay. Marka Cumar bn Khadaab inuu tusi asoo joogo ou doonayo yaa idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan uu suurada dul akhriyay ou iri suuradan macnaheedu maxay idiinla tahay? Dadkii ashyaaqdahay waaweynay waxba maaha bur aayaddan waxay na abtay inaan Ilaahay aan u tasbiixsano, Ilaahay aan ku mahadino oo Ilaahay aan nasriga una siiyey. Intaasay isdaba raaceen. Ibnu Cabaasaa la weydiiyey maxay kula tahay baa lii. Markaasuu yihi suuradan ajalu rasuulillaahi aclamahu llahu iyaahu. Suuradan nebiga ajashiisay sheegtay nebiga inuu dhimo rabo, nebigaana lagu ogeysiiyey. Cumar wuxuu iri wax kaloo nu fahmayo oo adiga si aad u fahamta aan ahayn ma jirto. Odayaashii marka waxay ogaadeen Ibnu Cabaas wiilashooday la da ahaada, laakiin cilmi inuu dheer yahay bay ogaadeen. Ficlan nabiga calayh salaatu wasalaam Ilaahay baa u khiyaar geliyey. Waxaa la yidhi in cumriga kuu dheerayna maa doonaysaa, mase risaaladii adiga aan kuu dhiibnay waa gaarsiisaa? Ilaahay rasuulkiisa leeyahay raalli baan kaa nahay, wixii dacwadii waad gaarsiisay, markaa ma ku oobsanaa mase cumrigaad u baahan tahay? Allaahuma rafiiqa alaclaa buuri, Ilaahu waxaan rabaa inaan aan kor aada igeysid. Abuubakrinaa fahmay ou yiri nebiga annaga waxaan ahayn ou doortay buu yiri. Marka sidaas buu Ibnu Cabaas u ahay. Maalmaha maalmo ka mid ah la yidhi Suuratu Nuur intuu akhriyey iyo bada yufasir, nin baa la soo kulmoo dhegaystay. Markaasuu wuxuu uri low samicat haada addaylamu la aslamat buu iri. Dahabi wuxuu iri waa isnaadkiisa waa saxiix. Tafsiirkan Ibnu Cabaas qabiilka Eeraaniga ah oo Daylam la yiraahdo Fursi dega hadday maqli lahaayeen kulligood waa islaamna. Hadalka macaantiisa iyo siduu wax u kala dhigdhigay waa. Walidaalika Ibnu Cabaas haddii aada fiirisid atafaasiir bilma'thuur, Tafaasiirta oo lagu soo guuriyey sanadka, Ibnu Cabaas raqam waaxid buu ka yahay. Zayd ibni Thaabit, Ubay ibni Kacb, raggaasaa loo daayaa tafsiir markii la yimaado. Ibnu Cabaas wax la koobi kara ma aha. Waktigeena intuuna siinaya intaas bay ahayd. Waxaa la yidhaha Daaif buu ku dhintay, magaalada Daaif la yidhaahdo oo dhowr iyo 100 kiilo ama 75 kilomitr Maka u jirto, asagoo sanadkii ay ahayd hijrada 68 ay ahayd. Markaana waa arag beelay Cabdullaahi ibnu Cabaas, asoo indhala buu dhintay. Waxaa markaa cilmigaasuu nooga tegay. Waxaa la yihahda Cabdullaahi ibnu Cabaas qolada Cabaasiyiinta la yihahda jadkoodii buu ahaa, liannahu ninka asaasay khilaafa Al-Cabbaasiya Cabdullaahi Safaaxa la yidhaahdaa. Cabdullaahiga waxaa dhalay Muxamed, Muxamedkaas waxaa dhalay Cali, Caligaasna Ibnu Cabaasaa dhalay. Jadkii saddexaad buu ahaa. Marka Ibnu Cabaas waxi uu leeyahay fadli lama koobi karo, radia allahu canhu wa ardaah. Asigaana ku khatimnay tarjamadii. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.